Munaasabad ballaadhan oo xadhigga lagaga jarayay maktabadda iyo xarunta shirarka ee maxkamadda sare ayaa maanta lagu qabtay maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somalilan. Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed, wasiirka cadaaladda Yunis Axmed Yunis, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan, taliyaha ciidanka asluubta Axmed Cawaale Yuusuf Libaax, guddoomiyaha komishanka xuquuqul insaanka qaranka Maxamed Baaruud Cali, ambasador Xuseen Cali Ducaale Cawil, garsoorayaasha maxkamadda sare, xubnaha guddida cadaaladda, guddoomiyeyaashii hore ee maxkamadda sare, guddoomiyeyaasha maxkamadda hoose ee dalka, dalladda ururada bulshada ee Sonsof, oo ururka qareennada ee Sola iyo SWLA iyo marti sharafka leh oo lagu soo maamuusay daahfurka maktabadda iyo xarunta shirarka ee maxkamadda sare. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi hadale ka jeediyey madaxa maktabadda sare ee Somalilan Cismaan Aadan Cilmi, maamulaha maktabadda qaranka ee Siilaanyo Library Axmed Daahir Cilmi, guddoomiyaha jaamacadda Beder Mubaarak Ibraahim Ar, ururka qareennada Somalilan, dalladda ururada bulshada ee Sonsof, xarunta Hiil Qaran iyo wakiil ka socday UNDP iyo garyaqaano kale. Waxaana ay si weyn u bogaadiyeen dhismaha iyo taabagalka xarunta shirarka maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somalilan.
Waa munaasabad qaaliya in aan iskugu nimaadno maanta hoolkan qiimaha badan leh ee iskugu jira hoolka shirarka iyo librariga xagga hoose ah. Aada iyo aada arrin muhiima weeyi. Waaynu uga mahad celinaynaa maxkamadda sare iyo bahda cadaaladaba. Waa arrimo aada u muhiima weeyi. Maadaama aynu cadaaladda joogno, waxa la isxasuusiyo waxaa ugu mudan ereyada halkaa inoogu xardhan. Waxaa inoogu qoran aayaadka Qur-aanka, axaadiistii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, hadalla tilmaamaya qiimaha cadaaladdu leedahay, luqada Soomaaliga iyo haddii la yidhaahdo xogta garta iyo sida loo geli jiray, iyo kale sidoo kale luqada ajnabiga iyaguna tilmaamaya cadaaladda iyo qiimahay leedahay.
Waa guul, waa markii ugu horreysay haddii librarigaas oo kale ama qaacadaas oo kale loo sameeyo intaynu garanayno maxkamadaheena Somaliland iyo berigii horeba xitaa may lahayn. Maktabaddu waa maktabad fiican oo qurux badan oo aragtay maalmaraya qaarkiin jawi wanaagsan bay leedahay, environmentkeedu si fiican baa wax loogu akhrisan karaa, nadaafadeedu way fiican tahay, way degan tahay, waa meel habiya. Kutub fara badan ayaa taalla oo noocyo kala duwana, si gaara waxaa u taalla kutubta sharciga, hadday tahay qaybtii shareecada Islaamka iyo hadday tahay lowgii kalaba, labada qaybood oo yaalayna waa ka heli karaysaan, waa available. Waxay librarigu qaban doontaa facaaliyaad ama anshida ama active ayay qaban doontaa ah muxaadarooyin, dood cilmiyeedyo ay dadka ku dhiirigelinayso bal in ay sharciga iyo qaanuunka ay aada u fahmaan.
Runtii annaga maanta sharaf weyn bay noo tahay inaynu maktabadii maxkamadda guud aynu furayno iyo hoolkii. Iminka dalka sidaad og tihiin, maalintii aanu librariga qaranka bilownay, library quro Gandhi Library markaasna sii xidhmayey ayaa dalka ka jiray. Maantana waxay kor u dhaafeen dhowr iyo toban library, gobol walba iyo degmo waliba way leeyihiin. Inaynu sidaa uu walaalkay iga horreeyey sheegay inaynu xoojinno oo akhriska kobcinno waa muhiim weeyi.
Runtii madal aad u qiimo badan baynu fadhinaa. Waa madal kor loogu qaadayo cadaaladda, waayo cadaaladda lafdhabar waxa uu ah aqoon. Ninka garsooraha ama ah muxuu ahaaye garyaqaanku haddaanu aqoontii lahayn wax badan buu qaldaya. Garsoorka runtii waa meelaha ugu muhiimsan. Waan ugu hambalyanayaa runtii maanta maktabadan ay furayaan, waana ugu hambalyanaya garsoorka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare shaqada fiican oo ka qabtay maxkamadda sare. Hadda markaan soo gelaynay waxay nala socdaan oo runtii nala soo galay markii dambena labadoodii sawir halka aan ka arkay laba guddoomiye oo maxkamadda sare soo maray.
Markiiba waxaa igu soo dhacday, waxaan isu korbargeliyey maamuuska ay leeyihiin madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo goortiida iyo maxkamadda sare garsoorayaasha Soomaaliya. Sharci ahaan markaan eegay, practicallyna aan eegay, waxaa ii soo baxay cadaaladdeenu in lagu xadgudbay saraxata. Ummadda dhan ee dalkeena aynu deganay waxaa la sugaya cadaalad. Cadaaladdii la sugi lahaa dadkii ka shaqaynayay maamuus ma laha. Waynu ognahay maanta marka la isu konbargareeyo mushaharkay qaataan garsoorayaasha iyo mushaharka agaasimayaasha guud wasiiradu qaataan, waxaa ka fiican agaasimaha guudba ka fiican. Xafiis ahaan haddaad soo konbargaraysana, xafiiska agaasimaha guudba ka qurux badan. Haddaad isku konbargayso lacagaha gaarkay qaataan iyagaa ka lacag badan. Hadday qaataan ka konbargayso xagga baabuurtay wataan iyagaa ka baabuur fiican. Security-ga isaga iyagaa ka fiican. Markaasaa waxaanu leenahay garsoore cadaalad baynu ka rabnaa.
Anoo ku hadlaya magaca garyaqaanada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ururka qareennadu wax badan buu ka taray librarigan. Waxaa jirta buugaag badan inaan librariga aan ku darsanay, qaar kale oo badan aan keeni doono insha Allah. Muhiimadda librarigu leeyahay waxaa ka mida gaar ahaan librariga judiciaryga ama garsoorku waa halka xogta laga helo garsoorayaasha, qareennada iyo xeeraalintuba ay ka helaan xogta.
Runtii aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa maxkamadda sare, gudoomiye Aadan Xaaji Cali hormood yahay librarigan curintiisa iyo hirgelintiisa. Sidaa la sheegay, wax badan ayuu bahda garsoorka ka caawin doonaa librarigani, waana meel loo baahnaa. Aad iyo aad baanay muhiim u tahay in la helo meel xogta sharciga laga tixraaco.
Anigu waxaan joogay dhismahan Ingiriiska oo baarlamaanka labada gole, wasaaradda cadaaladda iyo maxkamadda sare ku wada shaqeeya. Waa dhismaha. Maantana waxaynu joognaa inaynu furayno hoolkii shirarka garsoorka iyo librarygii garsoorka. Nin waliba meel buu ka soo bilaabay. Aadan Xaaji Cali iyo tiimkiisuna wax badan bay qabteen, wax badan bay ku dareen. Cidda ka dambaysana saasaa loogu baahanyay.
Guddoomiyaha maxkamadda sare oo runtii ku fekeray in uu dhigo marka waxa weeyaan taariikh aada u qiimo badan. Guddoomiyaha maxkamadda sare aad waxaan ugu soo noqonayaa, wuxuu nagu garab taagan yahay Hiil Qur'aan, dhiirigelinteeda, waxqabadkeega iyo inay hore u sii socoto.
Sidaa la socotaan, marka UNDP ahaan wada shaqayntu waxay ahayd joogto aan la leenahay garsoorka ilaa iyo muddo fog, waana sii jiri doontaa insha Allah imika wixii ka dambeeya. Dhismahan laftirkiisa waanu ka qayb qaadanay oo librariga hoose ayaanu dhisnay. Guddoomiyaha iyo dee tiimkiisuna dowladooda xaggiisa ayay ku sii dareen, waxaanay ka dhigeen runtii sidii aanu filaynay si ka qurux badan librarigan oo kutub badanna ay taallo. Annaguna aanu ballan qaadayno markii horena, inkastoona weli noo suuro gelin inaanu kutubta keenno, hawshaasna weli waanu ku jirnaa, waanu keeni doonaa kutub fara badan oo weliba xagga sharciga la xidhiidha. Waanu ka shaqeyn doonaa inay ka qayb qaadano kutubta.
Marka hore waxaan ammaanayaa una mahadcelinayaa dadkii, ciddii, mas'uuliyiintii, hay'adihii iyo qof kastoo ka qayb qaatay dhismaha library garsoorka u gaara hay'adda garsoorku leedahay oo xarunteeda ku yaalla, oo wixii ay u baahnaayeen cilmigii maadiga ahaa iyo kii shareecadda islaamkuba ay u yaallaan. Waxa weeyaan runtii waa wax lagu faano oo wax badan bay qabteen, aad bay u mahadsan yihiin. Suugaanta ayaa waxay noo ahaayeen librariga oo meesha loogu noqdo rag cadaalad waaya sida caysh, macnaha waxa wixii la doonayo baabkii markaa la rababa halka loogu noqonayo laga helaya waxay ahayd ee la isku soo gaadhsiiye ama sida la isku soo gaadhsiiye waxay ahayd suugaanta. Runtii waxaa iyaduna marka laga tago aqoonta bays oo ah garsoorka iyo garsoorista oo ay ku suura gashay waxa waa nabadgelyada. Arrinta Ceergaabo oo kale, arrinta Sool oo kale, waxa weeye waxaa lagama maarmaan oo ah waa nabad. Marka nabad la helaa cadaalad la helaya, marka nabad la helaa qofku badbaadi karaya, marka nabad la helo ayuu qofku garsoori karaya.
Waxaa kale oo halkaasi hadalla ka jeediyey wasiirka cadaaladda Somaliland, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, taliyaha ciidanka asluubta, Guddoomiyaha Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka, ee xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, xubin ka tirsan guddida cadaaladda iyo guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare, kuwaasi oo iyaguna bogaadiyey horumarka la taaban karo ee ay garsoorka Somaliland gaadhay iyo faa'iidada ay maktabadani u yeelan doonto bahda garsoorka dalka.
Maktabadda waan hambalyeynayaa, guddoomiyahan waa ku hambalyeynayaa, hay-adaha caalamiga ka qayb qaatay waa ku hambalyeynayaa. Waxaan is leeyahay maktabaddani way naga soo daahday, mar hore ayay ahayd in aynu furno oo aynu hirgelino oo aynoo hirgasho. Haddana waan u baahan nahay mar haddii la sameeyey. Dhammaan guddoomiyuhu ku mahadsan yahay iyo tiimkiisu. Hoolkanna waxaan filayaa inuu yahay kaga bixi doonaan ama tababar ha noqdaan ama debates ha noqdaan, in wax badan oo qarash ah u fududeyn lahaa, u yareyn lahaa. Markaa aad baa ugu mahadnaqayaa. Madaxweynaha waxaa ka go-an in la horumariyo cadaaladda, in la horumariyo bahda garsoorka oo principally madaxweynaha iyo xukuumadda. Halkan aad baa looga hadlay dhibaatada garsoorayaasha haysta iyo ama looyarada noqoto. Cabasha ma lama waayayo, laakiin cadaaladdii ma sugnaatay, xaqii ma sugnaaday, intii karaankaaga ahaa aqoon iyo cadaalad ahaa Ilaahay kugu ogaa ma la gaadhay, waa muhiimadda. Waan ku hambalyeynayaa aragtidaa cusub iyo fikirkaa cusub ee aan u baahan nahay inuu taabagalo.
Sharaf weyn bay ii tahay anoo ka mid ah xubin guddiga cadaaladda ahna xafiiska xeeraalyaha inaan maanta ka soo qayb galo maktabaddan oo muddo badan ka aanu sugaynay dhalashadeeda oo maanta dhalatay. Hashii maandeeq oo kale ayay maanta noo tahay haddaan nahay bahda garsoorka, waayo laba isa saaran weeyaan, waa labareerigii cilmiga iyo hoolkii maxay shirarka iyo waxbarashadaba. Waxaa laydinka rabaa ilaa master degree baad qaadateen haddaad tihiin garsoorka iyo xeeraalinayaasha. Waxaa laydinka baahanyay iyo garyaqaanaduba, hadday yihiin xeeraalayaasha iyo hadday yihiin garyaqaanada iyo hadday yihiin dadka sharciga yaqaana, waxaa loo baahanya kutub afka Soomaaliga ku qoran oo sharaxan oo aad maxay ahaydeen qortaan.
Waxaa sharaf weyni ah inaan ka mid ahay bahda garsoorka, unahay sida Somalilandta kale ugu dhaadato ciidanka qaranka, inaan askarigood yahay, garsooran anoo waxba qaban karin haddaanan anigu hortaagnayn, qoftuu cunay inaanan keenayn. Waxaan ku rajo weynahay in intayada cadaaladda, wasiirka iyo cadaaladda iyo annaga iyo xeer la-aantuba haddaan saacno inaanu fulino waxay maxkamaddu gaadho, cidnana aanan u aaba yeelin. Waxaanan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee inoo sameeyey, isagoo dowladda la kaashanaya, meeshan aynu maanta fadhino quruxda badan leh, astaan taariikheed inoo ah, la garanayana dad sharci inay isku maamulaan u samaysay meeshan oo kale.
Baarlamaankii ugu horreeyay fadhiistay halkaa maxkamadda ayaan ka mid ahaa runtii. Laabareeriyada haddaan wax ka taabtana, anagu waxaanu soo gaarnay kii Maraykanka, kii Ingiriiska iyo kii Masaarida iyo iskuullada ay ku wada yaalaan librariyo. Weliba baarlamaankan halkaa u sheegayaa ee baarlamaanku malaha ma oga ee waxay xafiis ka dhigteen markii ugu horreysay qonsuliyadii iyo librarygii Ingiriiska. Welina warqadu maydaan qorin baan weli aad leedihiin raalli naga ahada, ictiraafna waynu ka doonana Ingiriiska. Cadaaladda waxaa lagu arkaa dadka jilicsan, qofka garanaya inuu looyar qabsado, qofka garanaya xaqiisu inuu ka maqan yahay. Waxaa ka daran dadka aan hadlan garanahayn.
Xafladda maanta kuley aad iyo aad baan ugu faraxsan aan kasoo qayb galo. Waxaan is leeyahay waa waxqabad wax weyn ka tarin doona garsoorka waddanka. Waa maktabadii oo buugtii iyo facility u baahnaa garsoor uu yaallo iyo hoolkii dacwadaha tashiga Shanta garsoore, saddexda garsoore isugu imanayeen. Waxaan filayaa in lagaga baaqsan doono dacwadihii dib u dhici jiray.
Waxaan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali oo runtii aada isugu tacallujiyey sidii arrintan ay u suurtogeli lahayd, oo intaa uu joogay garsoorku heer sare uu gaadhay, waxayna hoosmacan aanu ku iman. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyo tiimka la shaqeeyaba.
Berigii u horeysay markii aan joogay halkan maxkamadda sare, waxay lahayd hal laambad bay lahayd oo xafiiska guddoomiyaha ah. Wiig walba waardiyaashu waxay ga qaadi jireen baakad baytari ah lagu waardiyeeyo maxkamadda. Waa nasiib wanaag maanta iyadoo ifesa inaan soo gaaro maarta. Maktabaddu waxa weeyaan waa laambad ifesa oo dahabiya. Waxa weeyaan maxkamadaha sare way leeyihiin adduunka, Maraykanka, Ingiriiska, Talyaaniga, kulli waa wada leeyihiin. Waa reference-ka meesha loogu noqdo weeyaan, marjaca loo noqdo weeyaan. Innagu waddan aan la aqoonsanayn oo haddana maxkamadeeda sare haddana waxa weeyaan sida u shaqaynayso iyo doorashooyinka sida u gelayaan oo kama dambaynta dacwadeeda maxkamadda sarea la keena, iyadaa go'aanka soo saarta kama dambaynta waa la haneeyaa. Kuwii doorashooyinka ku jiray markay go'aanka soo saarto way qaataan. Haddana waxaan ka rajeynayaa, fariinna u darayaa, garsoorku waa inuu leeyahay dhaqaale fiican, miisaaniyad fiican waa in loo sameeyo.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed oo madashaasi ka hadlay oo khudbad dhinacyo kala duwan taabanaysa ka jeediyey ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey doorka maktabadani ugu fadhido garsoorka Somaliland iyo siyaabaha looga faa'iidaysan karo. Waxaa kale oo uu xusay in waaxda garsoorku ay tahay mid si buuxda uga madax bannaan waaxaha qaranka, isla markaasina ay tahay marjac loo soo noqdo marka la isku maandhaafo arrimaha sharciga iyo khilaafaadka siyaasiga ah.
Waxaa inoo sharafa maanta inaynu aakhirkii soo gaadhnay inaynu furno maktabaddii maxkamadda sare iyo hoolkii shirarka. Wakti dheer buu qaatay, dhaqaalaha marka laga hadlayana faces kala duwan buu qaatay. Dadkii ka soo qayb qaatay dhammaantood way mahadsan yihiin, hadday dhismaa tahay, hadday qalabaynta tahay iyo hadday xafladdan maanta aynu fadhino dadkii hirgeliyey qabta ay tahay oo howlweynada maxkamadda sare ah, aad bay u mahadsan yihiin. La-aantoodna may hirgasheen. Maktabaddana waxaa loogu talagalay sharciyaqaanada, garsoorayaasha, xeeraalayaasha iyo dhammaan bulshadoo dhan, qof kastoo wax akhriyaya. Gelinka dambena way furnaanaysaa, gelinka horena way furnaanaysaa, bulshadana albaab dibaddaabay yeelanaysaa. 1da ilaa 6da iyo 8da subaxnimo ilaa 12ka, labadaas shifti bay u shaqayn doontaa. Qof kastoo cilmi baadhaa iyo qof kastoo ardaya iyo qof kastoo doonaya inuu wax qoro way u furnaanaysaa si ay u noqoto maxay ahaydey maktabad laga wada faa'iidaysto culimmada. Waxaanan halkaa ugu baaqayaa in qof kasta oo buug haya, ama buug sharci ama mid shareeca ama xeerarkii hore ama dhugmadyadii hore taariikhiga ahaa in la keeno. Dhaqaalaha horta xilliyadii dambe wax waa loo kordhiyey garsoorayaasha, laakiin anuu mid baan idin xusuusinaya. Halkay waxaan oo dhan ku arooraan waxa weeye qiimaha sharciga ilaa 60kii marka loo noqdo ilaa wixii ka horreeyey aada umaynu fahamsanayn. Haddaynu qiimaha garanayno, rule of lawga, wuxuu noqon lahaa waddanka meelaha ugu dhaqaalaha badan leh, ugu mushaarka badan leh, ugu bajetka badan leh. Waayo dowladnimadu halkaas bay kusoo ururtaa. Dowladnimadu waa intaa sharciga haysa, waa garsoor, waa prosecutorkii dacwadda soo oogayay ama xeeraalintii, waa booliiskii, waa asluubtii, waa hay'adihii kale, wasaaradda cadaaladda iyo hay'adaha kale ka shaqeeya xuquuqal insaankii, intaas qareenadii iyo garyaqaanadii iyo hay'adaha kale ee cadaaladda iyo garsoorka la xidhiidha, kuwa intaasay kusoo ururta. Dhaqaalaha ugu badan in la siiyahay waa saddex tiir buu dalku kaleeyahay sida dastuurku sheegayo: waa xeer dejin iyo fulin iyo garsoor. Waa saddex waaxood oo kala madax bannaan. Saddexda waaxood mid waliba gaarkeeda u madax bannaantay. Waxa isku xidhan uun madaxweynaha. Fulinta madaxweynuhu tayta labaad buu ku maamulaa oo isagaa hogaamiya, baarlamaankana speakerskaa hogaamiya, garsoorkana waxaa hogaamisa guddoomiyaha maxkamadda sare hogaamiya. Marka mar kasta oo laga hadlaayo Halka garsoorka haddii shir loo qabanayo iyo haddii tallaabo la qaadayaba waa saddexdaa bori. Xataa madaxweynuhu ma maamulo, madaxweynuhu isku xidha, waa saddex hay-adood oo isku xidha. Tallaabo kastoo la qaadayo, shir kastoo laga qaybgelayo oo hay-adda garsoorka oo saddexdii waaxood mid ka mid yihi, waxaa go'aaminaya oo soo jeedinaya oo go'aanka gaadhaya guddoomiyaha maxkamadda sare weya.
Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa isaguna bogaadiyey horumarka uu guddoomiye Aadan Xaaji Cali gaadhsiiyey garsoorka muddadaasi uu xilka hayay.
Maxkamaduhuba cadaaladdu waxay qabteen hawl fiican. Librarigu waa waxyaabaha qaniimadda ah ee la ilaashado wey. Mooy meelaa ka soo gurgurteen ee meeshu waa buuxday. Ilaahay ha inoo barakeeyo, Ilaahay ha inoo barakeeyo. Nimankii ka howlgalayna waa mahadsan.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi soo xidhay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, waxaana uu ka sheekeeyey halkii laga soo bilaabay garsoorka dalka iyo horumarka uu maanta ku tallaabsaday.
Horta waynu isdhaliilaynaa, laakiin ninkii joogay marxaladdii laga soo bilaabay halkan wuxuu arkayaa inaynu wax weyn qabsanay. Waxaa jirtay oo isku wada xidhan nabadgelyada, taasa horta aasaas u ah. Waxaan xasuusanahay iyadoo maxkamadu aanay bilaabmin oo station booliisyadii aanu stationkaa dhexe jiro oo jeelkii i jiro oo nisniinba dhaqaajiya oo waxoogay ciidanka amniga aanu ururinay oo nin ku dilay magaalada nin kale oo la isyidhi soo qabta, oo kuwii aanu u dirnay iyo gaarigii tigikadii iyo askartii iyo wixii indhaha laga soo bedelay, oo ninka qoladiisii ka xoog raanatay soo eryatay oo laga soo noqday. Waxaa la soo gaadhay iyadoo maxkamadihii la bilaabay, stationkiina waxoogay aanu xoogaysanay oo aanu isniri iminkaad wax xukumi karaysaan, oo la soo keenay oo maxkamadii la keenay oo la xakumay oo la isiri jeelkii geeya, oo intii jeelka lagu sii socday dhexda laga qaatay, oo ninkii maxkamaddii xakuntay dhexda laga qaatay. Horta marxalad la soo maray wax la qiyaasi kara maaha, iyo maanta halka la marayo Ilaahay mahadii weeye. Dee dadku way yaraayeen cadaaladda ka shaqaynayaba, maasha Allah. Waxaa aqoon-yahanadii baa batay, dee garsoorka garyaqaanadii baa soo batay. War waxaynu soo geynay lama xisaabi karo. Xafladdan aynu joogno ee ay guddida garsoorku maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddida garsoorku samaysay, aada iyo aad baan hambalyeynayaa. Wax raandhiis la weeye oo haraya ummadda lagu xasuusan doono iyagana.
Maktabadda iyo xarunta shirarka ee maanta xadhigga laga jaray ayaa kaalin muhiim ah ka qaadan doonta sare u qaadista cilmiga daraasaadka iyo horumarada cilmi iyo sharci ee ay baahida u qabaan bahda garsoorka, iyadoo sida oo kalena ay maktabaddu noqon doonto goob ay ka faa'iidaystaan qaybaha kala duwan ee dadweynuhu.